Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadeenii pre-intermediate English course. Waxaan qaadanaynaa Real English Phrase Lesson 2. Phrase kale phrase haddaad maqasho waa jumlada gaagaaban oo ah kuwa aadka loo isticmaalo. Luqadda qofka ku hadlayna waa qasab inuu phrase barto. Okay, casharkeena maanta marka phrase-keena koox koox bay u xiran yihiin. Phrase-ka aan barayna waxaa kamid ah five phrase for apologizing. Shan phrase ama shan jumlo oo gaagaaban oo loo isticmaalo raaligelinta. Waa muhim inaad taqaano raaligelinta. Waxaad dhihi kartaa "I'm sorry that", waan ka xumahay. Waxaad dhihi kartaa tusaale, waxaad dhihi kartaa "I'm sorry that I was so rude yesterday." I'm sorry that, waan ka xumahay, I was so rude, inaan aad u akhlaaq darnaa ama u kibir badnaa, yesterday, shalay. Marka rude waxaa la dhahaa qofka xoogaa kibirka, sida kibirkale weliba akhlaaq darrada leh ayaa waxaa la dhahaa rude. Marka waxaad dhihi "I'm sorry that", marka wixii aad sheegaysa, wixii aad samaysaa ka raaligelinaysa. I'm sorry that, waan ka xumay. Tusaale ahaan waxay "I was so rude yesterday", shalay aad ayaan u kibir badnaa ama u akhlaaq darnaa oo kale. Waxaa ka dhigi kartaa "It's my fault", waa khaladkayga. It's my fault, waa khaladkayga ama khaladka anaa leh. It's my fault, khaladka anaa leh. It's my fault. Tusaale waxaad dhigi kartaa "It's my fault", waa khaladkayga. I'm taking responsibility for the problem, aniga ayaa ka mas-uula dhibka. Oops, sorry. Tan waxaa loo isticmaalaa for very small problems, wax yar khalad markaas socodaysa. Oops, sorry baad dhihi kartaa for very small problems, markaad wax yar samayso kale. Tusaale waxaad dhihi kartaa "I should have", waxay ahayd inaan saas sameeyo. I should have, wixii baad ku daraysa. Tusaale waxaad tidhi "I should have called you", waxay ahayd inaan ku soo waco, and told you, aan kuu sheego, I would be late, inaan soo daahayo. Marka tan oo kale waa qaab idana loo raaligeliyo. I should have call you, waxay ahayd inaan ku soo waco. Marka I should have wixii baad ku daraysaa badanaa, waxaas inaan sameeyey ahayd markaad dhahaysa wey. I should have called you, waxay ahayd inaan ku soo waco, and told you, aan kuu sheego, I will be late, inaan soo daahayo. Markay formal tahay, formal waxaa tahay waa waxyaabaha rasmiga oo mataqaana sidii ganacsiga iyo markale iyo warqadaha rasmiga iyo shirarka rasmiga markaad marayso, waxaad dhihi kartaa "I apologize for", waxaan raaligelin ka bixin. Kuwa kale waxay iska informal, sida caadiga dadka caadiga ah markaa la hadlayso. Tan laakiin waa formal. I apologize for, waxaan raaligelin ka bixinayaa, tusaalaan, the delay, daahitaanka. I apologize for the delay, daahitaankii ayaan raaligelin ka bixinaya. Marka I apologize for waxa harta ku buuxin karta halkaa, laakiin hadda tusaale ku siiyey I apologize for the delay, daahitaanka baa ka cudurdaaranaya. Marka qaabkaas ayaa loo bixiya cudurdaarka ama apologies, raaligelinta. Okay, waxaan kaloo hadka baranaynaa five ways to respond to an apology. Five ways, shan hab, to respond oo uga jawaabi karta an apology, qof markuu raaligelin bixiyo. Waxaad dhihi kartaa tusaalehaan "That's okay", waa iska caadi. Ina qofka raaligelin mu bixiyo mogta. That's okay, iska caadi baad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa "It happens", way dhacdaa. Yani qofka harta inaa cudur daarto mogta, qaabka qofka loogu cudur daaro ama loogu jawaabo. It happens, way dhacdaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa "No problem", dhib ma laha. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Don't worry about it", ha ka welwelin. Ina qofka raaligelin mu bixiyo mogta, waa kuwii hadda aan soo marin qaabka looga jawaabo. Don't worry about it, ha ka welwelin. Waxaa kaloo dhihi kartaa tii rasmigeed "I apologize you" hadduu ku dhaho, waxaad dhihi kartaa "I forgive you", waan ku cafiyey. Markaasoo kale waa for serious problems, qofku markuu dhibaato weyn sameeyo oo kale oo uu raaligelin dalbado, waxaad dhihi kartaa "I forgive you", waan ku cafiyey. Marka cashirkan ereyadaas oo phrase for apologizing iyo weliba qaabka looga jawaabo waa inaad si fiican u barataa si aad luuqadaada ay u noqoto mid natural ah. Waxaan baranaynaa 5 10 phrase for introduction, 10 phrase oo loo isticmaalo marka aad dadka aad isbarayso. Introduction maxaa lahaa? Marka aad adu ama qof isbarayso ama dad kale aad isbarayso. Marka waxay kala yihiin one iyo two. Kan koowaad iyo labaad waxaa loo isticmaala to introduce yourself, marka adiga aad qof isbarayso. Three ilaa six oo ah saddexdan ama afartanna waxaa loo isticmaalaa I used to introduce someone else, qof kale markaad ruux kale barayso ayaa la isticmaalaa. Nine iyo 10, nine iyo 10 oo labada u dambeeyaana can be used as response to seven and eight. Waxaad mataqaanaa ay jawaab u yihiin labadan ayay jawaab u yihiin. Marka aan bilaabo, waxaad dhihi kartaa "I just wanted", waxaan rabay, "to introduce myself", inaan iskin baro. I am, waxaan ahay. Marka magacaaga baad sheegaysaa. I just wanted to introduce myself, waxaan rabaa inaan iskin baro. I am, marka magacaaga baad sheegaysaa.
Waxaa kaloo dhigi kartaa, si kale waxaa dhigi kartaa, "I don't think," u malayn maayo, "we have met before," inaan hadda kahor kulanay. "My name is," magacayga waxaa weeye. Marka labada hab ayaa dadka isku bari kartaa. Qof kale markaad barayso waxaad dhigi kartaa, "This is Ali," kani waa Cali. Ama waxaad dhigi kartaa, "I would like you," waxaan jeclaan lahaa, "to meet Ali," inaad Cali la kulanto ama Cali baro. "I would like you to meet Ali," waxaan jeclaan inaad Cali barato. Marka hadda fiiri, kulanto mahaya. "I would like you to meet Ali," waxaan jeclaan lahaa inaad Cali barato. Waxaa kaloo ka bilaaysaa, "Have you met Ali?" Cali hadda kahor ma is aragteen? Markaad rabto inaad laba waa isbaraysaa mugti, hadda kahor ma kulanteen? "Have you met Ali?" Cali hadda kahor ma kulanteen oo kale. Waxaa kaloo dhigi kartaa, "I would like to introduce you," waxaan jeclaan lahaa inaan ku baro, "to Ali," Cali baan jeclaan lahaa inaan ku baro. Marka saasay noqonaysa. Kuwan kale waxaa marka qofka marka lagu baro waxaa leedahay, "Nice to meet you," waan ku faraxsanay inaan kulanay. Waxaa kaloo dhigi kartaa, It's a pleasure to meet you," farxad bay ii tahay inaan kulano. Okay, marka labada marka ka jawaabayso waxaad dhahaysaa, "Likewise," sidoo kale, "and you," adigana. Tusaale waxaa, "Nice to meet you," kulanti wanaagsan. Waan aad baan waan ku farxay inaan kulanno oo kale, ama kulan wanaagsan ama isbarasho wanaagsan. Nice to meet you waa isbarasho wanaagsan oo kale. Nice to meet you, isbarasho wanaagsan wey. Si kale markaa udhigno, nice to meet you, isbarasho wanaagsan. It's my pleasure to meet you, barasho wanaagsan. Markaas waxaa ku jawaabaysaa, "Likewise," sidoo kale, "and you," adigana. Marka qaabkaas oo kale ayaad uga jawaabaysaa. Marka ereyada markaas aad ay muhiim yihiin, dadku way ku rabaadaan markay dadka isbaranayaan. Marka inaad si fiican u taqaanaa laga baahan yahay. Okay, waxaan kaloo baranaynaa six ways to show interest, lix hab oo qofka u tusi karto inaad waxaad danaynayso qofka markaad sheekadiisa oo kale, markaad qofka sheekadiisa ama waxyaaba uu kuusoo bandhigay inaad danaynayso markaad tusiso. Qaab kale isticmaalaa. Really, markaad sheeko qofka wada, really markaad dhahdo kale, dhabtii, runtii, masaasa camal waay, masaasa camal meesha ka dhahna wey. Waxaa kaloo dhigi kartaa, "That is interesting," waa arrin xiise leh. Aha, waxaa kaloo dhigi kartaa, aha aad dhigi kartaa, waa markaad ka wargurayso qofka. Right, waa sax. Gotcha waad dhigi kartaa oo kale af suuqa. Sure waad dhigi kartaa. Waxaas o dhan waxay kutusaysaa marka wixii aad danaynayso, ama sheeka ha noqoto ama arrin qofka kuusoo bandhiga, markay danaynayso ayaa uga jawaabi kartaa. You can use the phrase to show the other person. Kuwan waxaa loo isticmaala dadka inaad tuso dad kale that you are listening, inaad dhegeysanayso qofka. Marka ka wargurayso sidan ayaad oga warguri kartaa: Really, that is interesting. Aha, right, gotcha, sure. Saas oga warguraysa qofka marka ka wargurayso wey. Waxaad tusaysaa qofki inaad maarata aad dhegeysanayso. Yani lama rabo qofka marka kuu sheekeynayo inaad silent iska noqoto. Okay, waxaan baranaynaa five ways to end conversation politely. Five ways to end, waxaan baranaynaa shan hab oo loo dhamay loo soo to end a conversation politely. Qof aad sheekaysanaysan marka aad rabto inaad warkiisa soo jarto ama wada sheekaysa inaad dhamayso ama aad rabto inaad ka tagto, shan qaab oo loo dhameeyaan baraynaa. Tusaalehaan waxaa tidhi, "It was nice chatting you, it was nice chatting with you." Aad bay u fiicna yani it was nice chatting with you, yani sheekadaada aad bay u fiicnayd ama way fiicnayd inaan wada hadalay aa leedahay. Marka taa waxaa tusaysaa inaad qofka ka tegayso. Marka qofka tusaa ku dhaho, micnaheeda waxaa weye warka soo jar wey, hadalka soo jar, aan kala tagna camal. It was nice, way fiicnayd, chatting with you, inaan kula sheekaysta, saasaad dhaheeda. Marka micnaheeda waxaa weeyaan waa warka naga soo gaabi camal wey, waa sheekadii soo afjaraysaa. Ina waxaan baraynaa five ways to end a conversation politely, shan hab oo loo soo afjaro wada sheekaysiga si edab leh, politely. Qofka lama rabo inaad ka xanaajiso. It was nice chatting with you. Waxaad dhihi karto kale, well, hagaag, it's getting late, waan daahayaa ama waa xilli dambe. Haddaad saa dhahdo, micnaheeda warka soo gabagaba wey. Anyway, I should get going. Waxaad dhihi karta, anyway, si kastaba haatee, I should get going, waa inaan tagaa oo kale, ama waan baxayaa. I should get going, waan baxayaa oo kale. Markay formal tahay waxaad leedahay, sorry, waan ka xumahay, but I am afraid, waxaan ka cabsanay, I need to go oo kale, inaan taga weeyo oo kale. Waxaa kaloo dhihi kartaa, I am sorry to cut you off, waan ka xumay inaan kaasoo dhex galo, but I actually got to run, waa inaan baxaa. But I actually got to run, waan sii cararaya. Cut you off waxaa la macnaa interrupt you, inaan sheekada kaasoo dhex galo. Waxaa tiri, I am sorry, waan ka xumay, to cut you off, inaan hadalka kaa jaray ama kaasoo dhex galay, but I actually got to run, waa yani but I actually got to run, waan baxayaa oo kale wey. Cut you off micnaheedu waxa weeye interrupt you wey. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin. Casharkeena marka intaas ku kooban yahay. Waa very important inaad barato phrase-kan si ay luuqadaada u noqoto mid natural. Casharada waxaa kamid ah casharada Koorsadeena pre-intermediate English oo.